بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا كبيرا. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي تولى قسمة الفرائض بنفسه وبين وفصل في كتابه المبين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم القائل: ألحقوا الفرائض بأهلها فما بقي فلأولى رجل ذكر، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله ثم الحمد لله. Allah jala wacala baynu mahadin celinaynaa. Allah jala wacala isugu keenkeenay marka koobaad, maxaan ku dhahay, xafladda barakaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadisa ka bacdi, waxaan u mahad celinaynaa martida qiimaha badan ee ay ugu horeeyaan culimmadeennii, magaranaysaa, Shamsul Culuum, ee magaranaysaa inagu soo tabcay iyagu. Waxaanu sheegsheegayno maanta ee dadka ka sheegsheegayno inagoo aan magaranaysaa wax badan haynin, iyagu ina baray ayaynu insha Allahu tacaala sheekhana Sheekh Saciid Axmed Sayid iyo sheekhana Sheekh Cabdirasaaq, oo ah kitaab sheekhii ugu horreeyey bandhiganba isagu insha Allahu tacaala noo bilaabay, iyo sheekheena Sheekh Ismaaciil Cabdullaahi Deeriye. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood wakhtigaa ay magaranaysaa ina siiyeen Ilahay ha ka abaalmayron leenahay, iyo ajiibista ayna soo ajiibeen Ilahay subxaana wa tacaala haw magaranaysaa haw ahay jidka miisaanka xasanaadka Ilahay subxaana wa tacaala hagu daro. Intaa ka bacdi, dowladdan horta waxay ahaydeen dowro ku saabsan cilmiga dhaxalka. Markii hore intaan Shamsu Culuum joognay ayaan waxaan isku dayi jiray wakhtiyada, ma garanaysaa, ardaydu ay firaaqada haysto, nusacaha oo kale, galabtii oo kale, marka xiisada la fasaxo oo kale, labadaa waqti ayaan isku dayi jiray inaan uga faa'iidano, maadaama aan xoogaa cilmiga si yara dabagalay. Marka dowladdii ugu horreysay waxay ka koobnayd lix qofaa dhammaystay, waxayna bixi jirtay galabtii marka xiisadda laga baxo, maxaan ku dhahdaa, xiisadda, maxaan ku dhahdaa, ama shanta iyo barhka meelaha markay tahay. Dowladdii labaad iyaduna waxaa dhammaystay 14 qof, iyaduna waxay bixi jirtay waqtiga nus saaca, isla markiska masaajidka markiska dacwadda ayay ku bixi jirtay. Marka dowladda labaad waxaanu ku dhammaynay laba kitaab, maxaan ku dhahdaa, Raxbiyada iyo kitaab kale loo yaqaano Qalaa'id Alburhaaniya. Dowladdii saddexaad isla masjidka ayay ku dhammaatay waqtiga nus saacaha, iyadana waxaa dhammaystay shan qofaa dhammaystay. Marka iyaduna kitaabka Raxbiyada unbay ahayd. Dowladdan markaa intaba waxay kaga duwanayd, iyadu markii aanu waqti u helay ayaanu, magaranaysaa, iclaaminay waqtiga salaada subax ka bacdi. Marka masaajidkeennan isla hotel ku yaallo ee, magaranaysaa, hotel ku yaallo ee Qurduba la dhaho, Masjidul Qurduba, masaajidkaasi ka bixi jirta. Marka ardaydu waxay iman jirtay salaada subax marka 7, 6da iyo 5:50 meelaha markay tahay ayay iman jirtay. 5:50 markay timaado, 6da iyo barhka ayaa la joojin jiray.
40-kaa daqiiqo ayay qaaliban ay socon jirtay. Marka waxay qaadatay muddo 3 bilood meelahaas iyo 20 cisho meelahaas. Dowladdan waxaa lagu dhigay laba kitaab, waa kitaabka Raxbiyada iyo kitaab la dhaho Fawaa'idu Tashiil calaa Masaa'il Alfaraa'id Lilmubtadi'iin, oo isaguna kitaab isla Raxbiyada inteeda hore ah oo laakiin tamriinaad faraha badan leh. Marka isagaanu horraysiinay, kadib Raxbiyadan ku xijinay, saasaanu marka u dhammayn. Marka qaabkay u bixi jirtay waxaa weeye inaanu isku dayno bal, maadaama cilmiga faraa'idku yahay xoogaa cilmi dadku ay sucuubo kala yara kulmaan, in ardaydu qaabkay ku fahmi lahaayeen. Marka qaabkaan u dhigi jiray wuxuu ahaa, markay ardaydu casharka qaataan, waxaan isku dayi jiray casharkii hore iyagoo fahansan maahee cashar labaad inaan loo bilaabin. Isla markay soo fadhiistaan casharka waxaan samayn jirnay su'aalaan weydiin jiray, yani su'aalaa loo diri jiray, su'aalay ka shaqayn jireen, camaliye ayay geli jireen. Marka ay halkaasa waxa ka soo bixi jireen, marka ardayga xoogaa iyo wax yara fahansan iyo ardayga waxba fahansanayn. Kadib dabeedna waxay samayn jireen isla maalin kasta waxay qaadan jireen tamriinaad, maxaan ku dhahdaayey, ka kooban ilaa 16 mas'alo meelaha ugu badnaan, ilaa 30 mas'alo ay ugu badan tahay, inta ugu badan 16 mas'alo meelahaas ka koobnaayeen. Marka ay qaataan way ka soo shaqayn jireen, isla maalintii bay soo celin jireen, dib baa looga sixi jiray. Wixii akhdaa ee galay ee dhex dhacayna, ma garanaysaa, waa markaasaa loo sheegi jiray. Kadib dabeedna imtixaan nihaayi ayaanu ka qaadna. Imtixaanka nihaayigaana way ku kala baxeen. Waxay noqdeen, ma garanaysaa, in dee cilmigii loo ijaasayn karo iyo inaan loo ijaasayn karin. Intaa waxaa dheeraa kitaabka Raxbiyada oo ay xifdiyeen can daahir qalbi looga dhegaystay, iyadoo, ma garanaysaa, ay culuma iga dhegeysan la dhegeysan jirtay oo ila wadi jirtay imtixaanada la sixi jirtay. Insha Allahu tacala aan sheegi doono qaabkaasi u socotay. Waxaana markii, ma garanaysaa, aan isku daynay in qaabkii aanu culimmada Carabta oo kale ka aragnay in ardaydiiba shantii ardayba qof mushrif ah oo imtixaanada lagu saxo, imtixaanada, ma garanaysaa, ka saxa aanu u dhiibno, isaga uu ka warhayo imtixaanada uu ka saxo, dabeed imtixaanadooda uu soo gudbiyo. Kadib ardayga u yaro baahan in la yaro caawino dib loo yaro caawiyo. Marka imtixaanada waxay la sixi jiray afar nin baa la sixi jiray, afar sheekh: Sheekh Khaalid Cabdinaasir iyo, maxaan ku dhahay, Sheekh Cuthmaan Saalex Yuusuf oo isagoo iga maqan, iyo, maxaan ku dhahdaa, Sheekh Nucmaan Cabdirasaaq iyo Sheekh Maxamed, Sheekh Yaxya Maxamed Xaliya. Afartaa culimo ila sixi jiray maalin kasta, isbuuc walbana way soo gudbin jireen imtixaanadooda, qof kasta wuxuu keensaday. Saa darteed waxaa dhammaystay dowradan markay soo socotaba waxaa dhammaystay 30 qof. 30-kaa qof laba arday iyagu dowro hore ayay ka mid ahaayeen oo ijaasadaanay qaadeen, saasaa lagu soo daray. Marka waxaa dhammaystay 28 qofaa dhammaystay. 28-kaa qof waxaa ku guulaystay shahaadada, shahaado keliya waxaa qaatay, maxaan ku dhahdaay, oo aan u samaynay annagoo, ma garanaysaa, meeshan aanu ka dhigi jiran waxaan ku magacoonay Madrasatu Imaam Araxbiya. Marka shaabad baanu u samaynay, waxaan kaloo u samaynay, maxaan ku dhahdaay, loogaanu u samaynay, laakiin weli makaankii insha Allahu tacaala taasina ina makaan yeelato insha Allahu tacala waxaan rajayn doono, laakiin hadda intaasaan ku bilownay. Marka 17 arday waxay qaadan doonaan ijaasiyo shahaado. Tobanka arday imtixaanadii bay ku baaseen, saasoo kale kitaabkiina way xifdiyeen. 14 qof iyaguna waxay qaadanayaan shahaado oo keliya ayay qaadanayaan oo kitaabkii xifdigii baanay, magaranaysaa, dhamaystir, lakiin imtixaanadii way ku baaseenay. Marka intaasaa dhammaystiratay, intaasaana caawa aynu insha Allahu tacala halka ku ikraami doonaa insha Allahu tacaala. Dowladda qaabkaasi insha Allahu tacala usoo socotay. Waxaan kaloo insha Allah aan rajayn doonaa in, maxaan ku dhahdaayey, ay dee internetka gasho, maadaama uu, ma garanaysaa, caalamkii hadda uu ka socdo baraha bulshada oo baraha bulshada aad wax loogu barto. Cilmigana wuxuu u baahan yahay keliya un, maxaan ku dhaha, maaha in sheekh intuu la qabeeyo dabadeedna saa lagaga hadho. Wuxuu u baahan yahay in samuurada wax lagu qoro, in, maxaan ku dhahdaa, ardaydii tamriinaad fara badan la siiyo. Asxaabu nisoo kale markuu dhiganayo aad, ma garanaysaa, tamriinaad aad fara badan la siiyo. Tamriinaadka faraha badan ayuuna ku fahmayaa masale kastaba hadday shan jeer kusoo noqoto. Zawjku inuu nis qaadanaya hadday shan jeer kusoo noqoto maskaxdiisa gelaysaa, laakiin haddii hal mar loo tusaaleeyo waxa laga yaaba mar labaad haddaad weydiisid inuu garan waayo. Intaa kabacdi waxaan insha Allahu tacaala u mahadnoqonayaa isna Sheekh Cabdulaahi, sheekha iskale mulkiilaha hoteelka, Sheekh Cabdullaahi Qurduba, iyo, maxaan ku dhahay, iskale masaajidkan isagu dhisay, oo isagu markii masaajidkana noo ogolaaday inaan masaajidkana ku dhigno, markii dambena hoteelka nagu yidhi hoteelkana insha Allahu tacala waa idin fasax, habeenkaas, magaranaysaa, si bilaasha ayaad, magaranaysaa, ugu xafladda ugu qabsan kartaan. Isagana aad baynu ugu mahad celinaa, jazaahu Allahu khayran wa axsana Allahu ilayh baynu leenahay. Intaasaan kusoo koobaya insha Allah, sala Allahu calaa sayidina
على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى ayaynu mahadnaqaynaa.
Allaha muncimkaa inoo nimceeyey, inoo ogolaaday inaynu isugu nimaadno goobtan, innaga oo qeyb ka ah xafladda loo dhigayo ardayda dhammaysatay dowladda Dowlatulimaam Alraxabi, oo uu soo qabanqaabiyey soona diyaariyey, hawsheedana uu maaragtay lahaa iyo diyaarinteeda iyo dhigiddeedaba Sheekh Maxamed Maxamuud. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu arrintaa ugu mahadnaqaynaa. Runtii sheikha wuu dadaalay, hawsha iyo dadaalka uu bixiyena waxay ka muuqataa warbixinta uuna siiyey iyo sidoo kale sida uu maaragtay uga warramayey Mustafa xilliga ay ahayd iyo qabowga iyo jilaalka iyo xaaladda. Waxaasoo dhanba waxa uu bixinaya, dadaalkaa uu bixinaya waxay ahayd inuu dadka cilmigaa ka haqabtiro, maadaama uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga uu wax uga furay, uu cilmigaa uga furay. Marka isagana arrintaa waan ugu mahadnaqaynaa, inuu halkaa hore uga sii socdana maaragtay waanu u rajaynaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waxaan uga baryanaa inuu maaragtay uu ku anfaco. Ardayda runtii dhammaysatay dadaalkooda in badan jirnay, iyagoo subaxii sii kallahaya dhaxantaas oo soo kallahayo, aad u dadaalaya. Iyaguna dee dadaalka ay bixiyeen maanta midhihiisii way haystaan. Cilmigaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbuu ayuu uga furay. Sidoo kale waxaan ilaaweyn xaajiga Cabdilaahi, mulkiilaha hoteelka, isaguna maaragtay garab u ah reer Shamsulculuum iyo shiikhaba, maadaama uu ku soo dhoweeyey hodheelkiisa ugana dhigay bilaash, oo runtii brofeseer weeye Cabdilaahi, aqoontana wuu maaragtay aad buu u garanayaa iyo qiimaheedaba. Marka isagana ma ilaawiyo, aadna waan ugu mahadnaqaya insha Allahu tacaala. Ta ugu dambaysa insha Allahu tacaala, cilmigan faraa'idka Ilaah baa subxaanahu wa tacala dee horta qaybiyey, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu: "In Allaha actaa kula dii xaqin xaqah, falaa wasiyata liwaarith." Oo xuquuqda Qur'aanka badanka waa mujmal, oo maalan hadda zakada oo kale, wa aatu zakaa ayuunbaa u badan Qur'aanka ku taalla. Waxa keliya la bayaamiyey waa masrifkeeda, barta lagu bixinayo, laakiin ansibadeeda iyo maxaa la yidhaahdaye shuruuddeeda iyo kullu dalik waa la ijmaaliyey. Xuquuqaha kalena iyaguna waa caynkaas oo kale uun, diyooyinku waa caynkaas oo kale, laakiin xaqa dhaxalka isaga si gooniya baa Ilaahay subxaana wa tacala isaga u sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa sunnooyinkiisa, inkastoo waxyiga ay la siman tahay, haddana looma daynaya. Nebiga isagaa baa yidhi: "In Allaha actaa kulla", aayaad cad baa Ilaahay subxaana wa tacala uu ku sheegay. Arrintaasina waxaa caddaynaya xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, yacni "Tacallamu alfarayda wacallimuuha", dadkana bara nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, waa cilmiga ugu horreeye ee ummaddeeda laga siibay, waana la ilaawaya baa nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Marka ilowgaa dadka qaar waxaa yacni laga yaabaa in la moodo marka barashadiisaa la ilaawaya, taana wuu iska leeyahay qofka dihnigiisa haddaanu aad u mumaarasayn oo riyaado aanu lahayn way ka baxaysaan. Laakiin nisyaankaasi wuxuu u dhow yahay inuu yahay tarki, waa laga tegayaa cilmigaa, camalfalkiisaa laga tegayaa. Waana sababta hadda dee ahmiyadda siinaysa oo barashadiisii dee camalfalkiisii baa isagana kasii muhiimsan, sababtoo ah xuquuqdan maanta waa lagu tuntaa oo waa lala dagaalamaa dhaxalkan. Dad baaba dee ka dhigaba in qaybtaasi ayba tahay qayb aan caadile ahayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qaybiyey, iyaga oo markaa afkaar kale oo aan sal iyo raatoona lahayn dee markaa maskaxdooda ay ku hayso. Lidakari mithla xadi lunhayeyn intaa inta lasoo qaato ayaa laga yaabaa dad inay yidhahdaan dumarkiibaa meesha ah ayaa ku dulman, iyadoo hal suuraduna ay tahay lidakari mithlu xadi lunhayeyn. Dee qofka dhaxalka garanaya ay tahay meelaha ay raggii dumarku ku siman yihiin ama meelaha qaar dumarkuba ay ku sarrayn karayaanba. Marka iyadoona xikmaddeeday leedahay. Marka cilmigaas mushkiladiisu waa ka tegitaankiisii, dadkii inaanay ku dhaqmin oo xuquuqdii la dulmiyayo, leannahu Ilahay suu sheegay: "Wataakuluna turaatha aklan lama." Bini aadamku xoolaha wuu iska jecel yahay, dhaxalkana isaguna waa xoolo bilaasho ka sii daran, aad baa loo sii jecel yahay. Marka waa xoolaha bilaashka waa laysku dulmiyaa, dadkii ayaa maaragtay ehelka isku ahaa. Sidaa daraaddeed buu ahmiyad cilmigan u leeyahay in la nooleeyo oo aad iyo aad loogu dadaalo. Marka idinkana sidaa laydinku dhigay, hadday dhaqankiisii tahay, hadday beridiisii tahayba, waa inaad dadaal badan insha Allahu tacala idinkuna aad ku bixisaan. Runtii maanta cilmigani cilmina wuu yahay, waana riyaado oo maskaxdii maaragtay wuxuu u samaynayaa layli buu u samaynayaa. Dhallinyaradii kale maanta halkay giimam iyo maxaa la yidhahdaa ciyaaro la daawado iyo filimo iyo waxaa intay Intaasoo giim baan dhameeyey ciyaarteeda iyo intaasoo maaragtay ciyaarood baan daawaday, intay wakhtigooda ku dhammeeyeen. Haddaa maanta idinku wakhtigiinna cilmiga faraa'idka iyo culumta kale aad geliseen, dee waa guul weyn weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa idinku anfaco, dadka kalena inaad u noqotaan insha Allahu tacaala si kuwa sii gaadhsiiya dadaalkaas sheikhu bixiyana. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaaliyo. Jazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.
بسم الله، الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد خير خلق الله. Macallimiinta Shams Alculuum iyo martida ka socota markiska, macallinka sheikha ina baray casharadan laga sheekeynayay qiimahooda, ninka sheikha ah, brofesoorka ah, Ilaahay ha nuuriya isagana ah, aniga afkayga ula tegey dhalaalka iyo muunadda iyo quruxda, dee lacag badan baa laga qaada, si yaroo fudud buu yaajiyey. Waa karaamo, aniga ma aha, laakiin cilmiga uu ku karaamaynayo. Sidoo kale masaajidka iyo waxbariddiisa intaba inoo oggolaaday ardayda inta baratay dowladdan iyo inta kale ee la joogtaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, dee anigu cilmigiisuma taagin, waabaan khajilayaaba, kaasaa ugu yaroo wejigayga siin kari maayo, waayo wixii igu adkaada waa raggaan weydiin jiray intuu leegya bale. Marka anigu dee inaan iskiin soo hortaago aqoon ima isiinin, laakiin odaytinimo uunbaa malaha dee la igu gartay. Saddex sheikh waxaan idinka codsanayaa inta la wada joogay in loo duceeyo. Godka Allah u nuuro, qabriga Allah u waasiciyo Sheekh Ismaaciil oo maalintuu halkaa dhirta ka jarjarayay anoo malcaamo halkaa ku haya iigu yimi oo yidhi: "Warniyo yararkan buuqa midhan ee aan inta badanba wax faa'iidaysanayn, shaqo ka muhiimsan baan ku wadaaye, kaalay kuwan waaweyn wax u dhig." Waayahay, yararkana qur-aankoodaynu baraynaa, galabtii ama habeenkiina waanu imanayaa. Abaadar Alkhafaariy miyuu ahaa shiikhii ugu weynaa? Shiikhii weynaa kumu ahaa? May Cabdulqaadir Aba Ayuub Alansaariy waa dhintay, Allah u naxariistay. Sheekh Cabdilaahi nin kale oo isagana berdhood aan ku arkayo soo foorarsaday, raggaasay ahaayeen. Dee waa muddo meesha inta la joogaa. Marka duruusta yarare preliminaryga anigu dee ma wax weyn u dhigayne ayaan markaa u dhigayay, luqadda carabiga iyo axaadiista yarare riyaadka iyo inahaasaan u dhigdhigaya, af soomaaliga iyo xisaabta yari ayuu sheikhu igu balmi. Fursaddii kamaan sii faa'iidaysan, baajkanaa ka baxay, macallimiintanaa ka baxday, kumanaan kalaa ka baxay, cilmigoodii waa la arkay. Maanta waxaan u malaynayaa Shamsulculum jaamacado badan baa soo maray oo aan wax ka dhigtay oo aan wax ka dhigay oo aan daraaseeyey. Haddii la yidhaahaa cilmi, cilmi, cilmi de waa diin. Shamsulculuum Mooyaane cid laga hormarinaayo ama wax la moodaayo anigu ma ogi. Idinkuna waa ku yaacdaanoo shahaadiya waxbaa tidhaahda. Allah idin tuso, Allah idin garansiiyo waxa aad barateen. Cilmi waa idinka buuxaa. Wuxuun baan odhan lahaa dadka idinkuna u faa'iideeya, nin walooba ha ka xishoonne, tuulada ugu yar ama reerkiinu ha deganaada ama yuu deganaani, war dadka aqoonta gaarsiiye. Ilaahay ha ku anfaco ummadda cilmigaa idinku jira, Ilaahay ha ku anfaco. Kan inoogu dambeeyena dee halkaa ha laga sii wado. Marka dee afar shiikhun baan doonaye aan codsanayaa inaa u ducaysaan. Sheekh Ismaaciil maanta wuu inaga hooseeyaa, ninka waxaasoo dhan aasaasay ee isu keenay. Kow. Ninka labaad, shiikhan hadda dowladdan aynu isugu nimi ama kulankanba sababta u ah, Sheekh Maxamed macallinkeena, dee waa garanaysa soo maaha? Waaye ilaa dhakhtarkaasuu wax u dhigay, dee halkaa soo fadhiya, cid weliba waa ka faa'iide, waa dhakhtarkaa weyn. Marka saddexaad waxaan jecelay inaa u ducaysaan meesha quruxdaa leh, masaajidka quruxdaa leh ee aan maalinna sabuuradda laynaga soo tuurin, maalinna aan layna huruufin, intaaba u dulqaatay. Maantana ayaa inta dhoweyd markaan meydin samcan wa daaca, shilinna idinkama rabo, fadhiista. Oo ninkaana inaa u ducaysaan adduunya aakhiraba, kuwii dhintana aakhiro ugu ducaysaan, adduunyadana ubadkoodii baa jooga ugu ducaysaan, sida Sheekh Ismaaciil oo kale. War wadaadkana in hawlihiisa Ilaahay yaa dee hadduu bilaabay in Ilaahay uu u sakhiro kuwan iyo kuwo dambaba, aan hamigiisa Ilaahay uu hirgeliyo. Wadaadka kanna in Ilaahay uu barakeeyo meheradda iyo hegsigiisaba. Wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam wbaarak calaa khayr khalqi aamiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Ibraahim.
والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد السادات وإمام المرسلين. الحمد لله ثم الحمد لله. إلهي من تبارك وتعالى marka koobaad ku mahadinaynaa Allah tabaaraka wa tacaala majmacan kariimka ee qiimaha badan leh ee aqoonta diineed lagu qiimeynayo Allah tabaaraka wa tacaala isku keenkeenay. Waxaanan ugu horreysiinayaa marka koowaad una ducaynayaa, baarikayaana sheekha Sheekh Maxamed Maxamuud Jibriil Alraxabi, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu geliyey tamar iyo awood dheeraad ah. Intan arkayey fannigan diraasayntiisa wuxuu bilaaba ma filaya isagoo saadisaah mise khaamisaaba, intaaba kolba dowro ayuu seminaar ka saaraa, ma nasto. Maruu la tago barxadda markiiska, maruu masaajidda la tago, waxa weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala fannigaas siduu ugu furay ayaa dadaalkeeda iyo tamarteeda iyo juhdigeedana Alla ugu furay. Sheekha waxaan leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadkaa kugu daro, aqoonta aad bixinaysana ardayda aad u dhigtay mid anfacda adduunya akhraba Allah ka dhigto. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa, sidoo kale una hambalyeynayaa ardayda qiimaha badan leh ee tadxiyeeyey, ee ayagoo badankoodu waxay u badan yihiin ardayda diraasadda ka wada jaamacadda iyo maxadkaba, ayagoo halkan mu'asasada Shamsulculuum ay tahay mu'asasooyinka ugu adag xagga tacliinta iyo wakhtiga ay meesha lagu qaato ay fara badan tahay, inay haddana duruus idaafaa ay ku darsadaan, weliba xilli adagoo tadxiya iyo bacda alfajri ah oo dhaxantaa iyo waxa weeye tadxiyadaa jirta ayna ognahay, ayaa haddana subaxii raggu subax subax ardayda xaggan ka timaada in arki jirayoo siday ordayaan iyo juhdiga iyo dadaalka ku jira runtii aad baan ugu heli jiray. Idinkana waxaan leeyahay tacabka iyo dadaalkaa bixisaan Allah idinka aqbalo, aqoontaa barateenna Allah idinku anfaco.
Intaa markan ka yimaado, sida ay culummadu sheegeen, waxaa kaloon isagana hambalyeynayaa una ducaynaynaa mulkiilaha hoteelka Qurtuba oo waxa weeye dee qeyb sadaqadiisa ka mida ku darsaday xafladdiin hoteelka quruxda badan leh ee aadka u qarabaysan leh in xafladda caawa lagu dhigo, iyo sidoo kale masaajidka uu dhisay laftarkiisa ay diraasadu ka socotayna. Intaba waxaan leeyahay waa nin brofeseera oo diineeda oo intaa intuu shaqo ku maqan yahay mooye inta kale waxaad ku arkaysaa un asagoo cibaado ku jira. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalkaaga ha barakeeyo, tusaale noolna Allaha kaaga dhigo inta iyadana Ilaahay wax u dhiibay. Marka intaa laga yimaado, cilmigan culimmadaa ka hadashay runtii waa cilmi aada u qiimo badan, siduu nebiguna sheegay sala allahu calayhi wasalam, waa nisfu alcilm. Ummaddan aqoonta la siiyey waa haafkeed. Culimadu markay ka hadlayaan nisfiga meelo badan bay ku awilaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay ku awilaan in cilmigani uu xidhiir la leeyahay geerida. Adduunyaduna waa nolol iyo geeri weeye, alxayaa walmamaat. Aqoonta kale intana nool yahay baa lagu shaqeeyaa, laakiin cilmigani markii geeri timaado ayuu yimaadaa. Sidaa culummadu sheegeen, cilmigan Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala tafaasiishiisa iyo bayaamintiisa gaar la noqday. Walidaa baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlayey cilmigan wuxuu sheegay: aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafca. Adduunye hadday timaaddo, aabbayaashiin iyo kuwa dhasheen kuwa nafciga iyo waxtarka idiin haya ma taqaanaan, Ilaahay baa yaqaana. Mar hadday adduunya timaaddo, insaanku waa muulac buu yahay, adduunyada waa ku maman yihi. Labadiis dhalay baa ku kala tegaya, labadii qaraabadahaa baa ku kala tegaya. Sidaa awgeed waa cilmiga ahmiyaddaa le. Runtii xadiid Imaamu Xaakim uu wariyo, Imaamu Dahabina uu saxiix yeelo, oo ahaa: idaa talaahaytum falhuu biاlramy waida taxadadtum fataxadathuu bilfaraa'id. Haddaa inuu wax ku mashquulaysaan oo inuu wax ku ciyaaraysaan, shiishka iyo ramyiga, maxaa yeele hadha toole waxa aad baratay cadowguu kaa difaacaya. Waa riyaadadii badaniga ahayd weeye. Riyaadadii maskaxdana sheekha hadda sheegaya waa taasoo daliilkeedina nebigaa sheegay sala allahu calayhi wasalam: haddaad sheekaysanaysaan oo wax iswadaarsanaysaan oo maskaxda laylinaysaan, cilmigaa cilmufaraa'idka ku layliya. Markaa sheekha waxaan leeyahay Allah ka abaaliyo. Sunnada Ilaahay baanay ka mid tahay in aqoon waxa weeye cid gaara Ilaahay u furo. Saxaabada aynu naqaano in waxyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aankii oo soo degaya in haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala culumta ninba mid Ilaahay uga furay. Cilmigan saxaabada ninka loo abtiriya waa Zayd ibnu Thaabit. Asaga ayuu cilmigan inta badan waxa weeye uu ku ururaa. Marka waxay ka mid tahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala cataayaadkiisa iyo siismooyinkiisa inaan waxa weeye aqoontoo dhan hal qof aanay ku ururine, qofa in la gaar noqdo. Hal dorfaan raacinaya oo arrintaa la xidhiidha. Waxaa ninkii la odhan jiray shucaradii islaamka bilowgiisa ka mid ahaan jiray, la odhan jiray Xutaya, oo gabaygiisu inta badnaa cayda iyo waxa weeye iyo aflagaadada u badnaa. Markaa nimanka waxhaystaa iyo dadka haldoorka oo dhani way iska laaluushi jireen si aanu gabaygaa ugu caayin. Waxaa dhacday dabeetana markii islaamku ballaadhay ee meel badban u gaadhay, oday ka mid a odayaashii reer Bani Tamiim oo Zabarqaan ibnu Badri la odhan jiray ayay dhulkaa Ciraaq ayay ku kulmeen. Aduu waxbuu weydiistay, mar buu siiyey, mar labaad buu haddana weydiistay, markii labaad buu siin waayey. Gabay buu dabeetana ku tuura ay ka mid ahayd: daci almakaarima laa tarxal libugyatiha waqcud fainaka anta altaacimu alkaasi. Intaan uga dan le waa intaase. Wuxuu ku yidhi: waqcud fainaka anta altaacimu alkaasi. Wuxuu yidhi fadhiiso, wuxuunbaa taqaanaa saa wax loo cunayo iyo sida loo xaragooday dhar loo xidho. Intaasuu ku tuura. Intiibaa ninkii Zabarqaan ayaa aada u gubtay. Wakhtigaa khilaafada muslimiinta waxaa hayay Cumar bnu Khadaab. Cumar buu isku sii daayey ninkii Xutaya: yaa amiira almu'miniin, maantana anuu iga bilaabay buuhi. Wuxuu soo socdayba maantana anuu gantaal igu riday. Wuxuu ku yidhi Cumar: oo muxuu kugu yidhi?
Gabaygii buu tiriyey: daci lmakaarima laa tarxal libuqyatiha waqcud fainaka anta ataacimu lkaasi. Markaasuu Cumar ku yidhi: wadnaanu intaa waxunba uma arkee, haddii lagu yidhi iska fadhiiso, xataa nin xaragooda waxa weeye iska ladan wixiisa cuno cabba, dee anuu intaa wax weynba kama soo dhex saarine, wuu caayey, anugu intaa wax ku dhex jiraba garan maayo buuri Cumar. Ee wuxuu yidhi: anigu cilmiga adabga iyo gabayga waa lagaga fiican yahay, bal Xasaan u yeedh. Xasaan baa waxa ku dhex jiray waxaan asagaa cilmigan Ilaahay u furaya. Xasaan baa loo yeedhayoo markaasuu ku yidhi ninkaa sharaftiisii. Markii uu ku yidhi Cumar, bal ka warran, Cumar baa ku yidhi arrintaa ninkaas. Markaasuu ku yidhi dabeetana ninkan sharaftiisii waxba ulama hadhin ya amiir almuminiin. Halkiibu dabeetana ku xidha. Maxaan uga dan leeyahay? Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxay ka mid tahay deeqadeeda uu bixiyo inuu aqoon gaara cid gaara ku gaar yeelo, cid gaara uu ku gaar yeelo. Markaa sheekha baabka Ilaahay waa u furay, laqabkaa Raxabiga ah ee cilmiga ku abtirsadaana saasuu ku raacay. Alimaam Araxabi ayuu caan ku yahay, berodhow magaciisa kaasaa ka caansanaanaya insha Allah. Marka aad buu u mahadsan yahay. Dowladda xigta diyaar baanu anagii Sheekh Ismaaciil ba insha Allah wadna diiwaangelinaysaa iyo ma garanaysaa wixii kale culumaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa xaajiga odayga adeerkeenna, Allaha barakeeyo. Waa nin runtii markaan arkaba shaqaf cilmiyeed baa ku jira. Waad aragteen maan filay inaanu kitaab ula yimin waa yari, inaanu kitaab ilo imanin oo odhan halkaa adeeroo ma garanaysa halkii uu kugu qabtaba, halka qof kale siyaasad kaala hadlayo iyo maanta reerkeenna imisaa waxa weeye xilalkii imisaa la siiyey, digreetooyinkii maxaa inagu jiray, asagu hadduu ku qabtaba cilmi buu kaala hadlaya. Marka waxaa ku dhawoobay xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam: ithnaani laa yashbacaan, taalibu maalin wa taalibu cilm. Isagana Allah u furo. Waana sidoo kale oo professor maadiga iyo diinigaba kulansaday. Dee sheekh wuxuunbaad wixii koorasya seminaarana diyaar baan nahay. Baaraka Allahu fiikum, aad buu sheekhuna u mahadsan yahay.
Allah tabaaraka wa tacaala ayaynu mahadnaqaynaa iskugu keenay kulankan qiimaha badan. Kolley wakhtiga oo iska gaaban waxaan ku soo ururin doonaa laba kelmadood. Kelmadda koowaad, waxaan u ducaynaynaa sheekha Sheekh Maxamed Maxamuud Jibriil oo aan isku dafcad ahayn. Sheekhu cilmigan dadaal badan buu geliyey. Intii aanu waxbarashada aanu ku dhex jirnayna raggii fannigaa aadka ugu dadaalay buu ka mid ah. Maalmaha gaar baa waxaanu ayaan isweydiin jirnay, intuu leef soo galay ayaan oray sheekh uba soo kaa leefka soo galay maaha. Marka waxay la gaadhay maxay baashu in ilaa xaggaa la soo geliyo. War maxay soodiga soo galay baan oranoo show meeshii uu kaga jiray baa hee shardi lagaga dhigayba. Marka qasab bay noqotay inuu leeftii sheekhu soo galo. Marka waxyaabaha sheekhu aad buu fannigaa ugu dadaalay, dadaalkaa badan uu bixiyeyna Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waxaa kaloo aan ku darayaa cilmigan iyo qiimaha uu leeyahay. Waxaa jirta qiso aad wada haysaan dhammaantiinba. Qisadaas wax weeye, Naafic ibnu Cabdilxaaris la odhan jiray ayaa waxa uu arkay Cumar oo jooga markaa meesha la yidhaahdo Cusfaan. Deete markaasaa waxa uu ku yidhi, Cumarna wuxuu uga dhigay barisaab buu uga dhigay Maka. Markaasaa waxa uu ku yidhi, war meeshaan kaaga yimiday yaad kaga timiday? Markaasaa waxa uu ku yidhi, waxaan kaga yimiday Ibnu Abi Abza, Ibnu Abza ninka la yidhaahdo. Markaasaa waxa uu ku yidhi Ibnu Abza, waman Ibnu Abza? Ibnu Abza waaye buu yidhi. Ibnu Abza sheegaysaa yuu ahaa? Markaasaa Cumar waxa uu ku yidhi, mawlan min mawaaliina, waa addoon addoommahayana ka mid ah. Markaasuu ku yidhi, ma dadkii aan ogaabaad kaga timiday buu yidhi, addoon ayaad kaga timid. Markaasaa Cumar wuxuu ku yidhi markaa kelmad qiimo badan baa waxa uu ku yidhi oo innahu qaari'un likitaab illaah wa caalimun bilfaraa'id buu yidhi. Ninkana yaraysanin addoonnimada akeegi waa maxay? Waa qaari'un likitaab illaah, kitaabka Ilaahay buu hayaa, cilmiga dhaxalkana waa uu yaqaanaa. Markaasaa Cumar waxa uu ku hadlay kelmad qiimo badanoo waxau yidhi, wale nebiga kelmaddii nebiga, hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi alaakhariin. Ilaahay cilmigan kitaabka Qur-aanka Ilaahay dadna kor buu ugu qaadaa, dadna hoos buu ugu dhigaa.
Idan ninkaasi waxyaabaha lagu qiimeeyey Ibnu Abiza waxa uu ahaa waa maxay? Waa kitaabka Ilaahay oo xifdisanaa iyo cilmigaa uu dhaxalka wuxuu ka garanayay. Intaasaan kolley aan ku soo ururin doonaa. Sheekhana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horreyn Ilahay baan ku xamdinaynaa, Allaha mancimka ah ee nicmooyinka fara badan noogu nicmeeyey. Kelmadihii qiimaha badnaa culummada ayna yidhi, insha Allahu tacaala waxaan kusoo koobaya hadalkayga saddex kelmadood. Saddexdaa kelmadood mid waa shukrinaq aan u shukrinaqayno sheikheenna dowladda inoo dhammaystiray. Waxaan leenahay jazaahu Allahu khayran, u dadaalay. Culimmadaa ka soo sheekaysay sida uu usoo la soo maray faraa'idka iyo hawshiisa. Wixii lagu dadaalana sidaas ayaa marmuuq loogu noqdaayo loogu saro maraa. Marka horta ugu horreyn sheikhu wuu mahadsan yahay, cilmigaa uu ina soo gaadhsiina ammaano dushiisa saaran bay ahayday, insha Allahu tacaala uu inagu soo wareejiyey, Allah inoo aqbalo. Qodobka labaad waxaan uga gudbaya insha Allahu tacaala hambalyo ardayda dowladda ka faa'iidaysatay oo aan jeclaan lahayn annaguna inaanu ka mid noqono, laakiin aanu nasiibka noo saamixin. Lakin waxaan leenahay dowlaadka dambe bal hana la ogaado linkiyada iyo baryahan dambe aad baa onlinada la isaga diiwaan geliyaa, bal linkiyada iyo warqadaha bal aad hana loola soo wadaago. Allahu mustacaan. Ardaydaasna waxaan u hambalyaynayaa. Waxaad guul baad gaadheen cilmigii faraa'idka oo insha Allahu tacaala muddo yaroo koobanaad ku qaadateen ayaad insha Allahu tacaala Ilaahay idin makaniyey. Culimmadiinnii iyo sheikhaad isku da'tihiin oo idin aad ba kala weyneyn, oo xaggaa marka riwaayadda loo kaco iyo cilmiga musalaxana riwaayatul aqraan qaarkood xaggeed u badan, ragga qaarkood kasta yaryar yihiin, laakiin isku shuyuukh haddana leeyahay oo xagga aqraantu ka imanayso ayaa dhinacaana kaga sugan. Marka insha Allahu tacaala sheikhu dee aad uma sii weyne, garhkiisa weyniyo idin sirine aad uma sii weyne, annaga aad isu garanayna oo isla xaggaa isla ah. Marka sheikhu xaggaana Allahu mustacaan ma sii da'weyna. Ilahay idinkii marka insha Allahu hawshaas Ilahay baa idin waafajiyey, Ilahay ugu xamdiya. Qodobka labaad ee qodobka saddexaadna dhaahdee insha Allahu tacaala weli de cilmigan faraa'idku wuxuu ka mid yahay culumta inaloo sheegay in aakhiru zamanka la waayi doono haddii la dhiganayo oo la diraasaynayo oo culummada ay weli wadaan, malaa weli wax bay noo harsan soo saama, laakiin waa dadaalaynaa. Marka insha Allahu tacala cilmigaasina maadaama yahay cilmiga la qaadi, lakiin haddana in la diraaseeyo oo la dhigto oo la qaato oo laga faa'iideeyo insha Allahu tacaala iyana calaamad kale weeye. Qodobka ugu dambeyn kusoo gebagabaynaya waa dardaan oo raggaa cilmiga lagu soo wareejiyey. Waa ta shiikha laga sheekeeyo layi dadaalkiisa maca life buu soo geli jiray, dee lifekiini waa sugaynaa sheekh iyo waxa weeye isla barroggiinni. Marka insha Allah halkaa cilmigu waxyaabahu ku farabato waxaa ka mid ah in la dhigo, la diraaseeyo, xer yar aad ku caddaysato, samaysato, islaba rogto. Culimmadu hore waxay odhan jireen xataa gidaarada loo akhriyaa oo dee muraajacada markaad waxa weeye cidaan marka hore bal inaad masalada isugu kaa toosi karto iyo inaad bal marka hore gidaar inta lala fadhiistaa lasoo tijaabiyaa. Bal insha Allah fasaxiina waa soo dhoweeyey heer Shamsul Culum haddan gaar ahnay, bal horta ha la akhriyo faraa'idkiyo meelaha qaarkood ee miyada la tegi doono. Dee weli mala casru jaahiliga baa la jooga, ragga qaar baan bala aaminsanaynba dumarku inay wax qaataan iyo howlahaas. Marka ba horta bal culumta ha la soo yar daraaseeyo, haddii xitaa muxaadarada yar lagu soo koobi karo ha lagu soo koobo, dowraadka sheikhuna siiya ha la soo dhigo insha Allahu tacaala. Dowraadka dambena insha Allahu tacaala aan iyana kuwa kasii sarreeya aan usoo diyaar garowno insha Allahu. Allah idin barakeeyo, cilmigaad barateen Allah idinku anfaco, ammaanada aad qaadateenna Allah idinku asturo. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Culimada sharafta badan ee takriim iyo tacsiis iyo tawqiirba runtii ka ardaydan qiimaha leh, runtii shayga qiimaha badan naloogu dabaaldegaya, runtii gartay wakhtigoodii inay nagu soo takriimaan ama nagu soo sharfaan, aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaan si weyn jeclaan lahaa, waxaan si weyn u jeclaan lahaa Ilaahay horta marka koowaad inaan duco uga dhigo ee Sheekh Maxamed Maxamuud. Runtii waa inta noloshayda wax soo baranayay, marxalad tacliimeed ku soo jiray, yacni runtii qof kaga ixraas badan oo kaga dadaal badan inuu baahida qofka amba arday cilmi uu naftiisa u qabo, runtii qofkii nooga baahi badnaa buu ahaa siduu runtii. Waayo waxaan garanayaa anigoo runtii ardaydaas garanayna Runtii wakhtigayga mararka qaarkood runtii dee gaab iyo yacni wagash wagash gaaray ku jirtay, si gaara musaacado gaar ah iyo runtii sida gaarku wakhti igu bixiyey ardayda gaarka aan xogta u hayay, iyagana siduu runtii musaacadada gaarkaa ugu bixinayay. Waxaan jecelahay insha Allah inaan alustaad Maxamed Maxamuud Ilaahay runtii abaalkiisa jannaha ka dhigo. Ilaahay runtii reer barwaaqaysan oo ballaadhanaya insha Allah Ilaahay ha siiyo haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baan macallinka ugu mahad celinayaa runtii, isagoo saaka iyadoo waxii igu sharafta badnaa in lay sheegay ahayd oo xafladda aan ku xisaabtamayay, haddana runtii intay qadarka yaraan ka habsaamay waxaa jirtay tacsi aan ka qayb galayoo runtii 10kii subaxnimaa bay ahayd, laakiin waqtigii iyo meeshii iyo runtii qoditaan meelaha qaarkood baa masallahan runtii ka yimi oo qoditaan baan saaka dhan ku jiray inaan almaadan hor runtii hooyadii geeriyootay oon isagana si gaara u qadarinayay. Runtii insha Allah Sheekh Ismaaciil baa isagana runtii tacsidaa ka qayb ahaa. Runtii aad baan insha Allah intaa waan ka cudur daaranayaa. Ustaadkana aad baan jecelahay in runtii waxa ugu weyn ee igu tashriif weyn ee igu qadarin weyn runtii aanan dee marnaba ilaabayn. Miraaska waan jecelahaa runtii, waana shay qiimo badan. Cilmi kasta oon bartay runtii bahda caafimaadkan ka tirsanahay, waxyaabo badan oo runtii dee meelaha waan ka dhigtay, laakiin sidaan u xiiseynaya cilmigan waxyaabaha kale runtii xiisahoodu iguma dheerayn. Sababtuna waa shay masiiriya, waa shay nolosheenna, waa buddigii diinteenna runtii marka la eegayo. Marka aad baan anoo jecel culimmada ajillada ee nala jooga inaan wakhtiga u soo koobo. Ustaadka ducadaasi iyo intaasaan idinkaga matalaya anigoo idinkala mid ah. Aadna waa mahadsantihiin, wajazaakum Allah khayr. Ustaad, mar labaad iyo mar saddexaad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Allahi sal alay slam. Alxamdulilah, Ilaahay baynu mahadinaynaa. Allah subxaana wa tacaala xafladdan isugu keenay diiniga ah, Ilaahasaynu mahadinaynaa. Waxaynu nahay walaalayaal dad nasiib badan baynu nahay. Wakhtiga maanta aynu joogno dad nasiib badan baynu nahay. Maxaa yeelay waxaa ay soo maray dalkani soo mariya dadka ku noole nolol adag buu soo maray. Marka dadkii maanta ugu wanaagsanaa, noloshii ugu wanaagsanaa galay ayaa tii. Allah inoo siyaadiyo, Allah inoo siyaadiyo. Nolosha dadka islaamka ee waddankan bini aadamka ku noole uu soo maray waxay ahayd in ardaygu intuu halkan ka tago Herar tago Etoobiya oo wakhti ku maqnaado oo wakhtigaa uu ku qaato inuu cadhoobo oo dabadeedna uu soo noqdo asagoo adugu wixii uu arrintuu u tegey iyo diintuu u tegey isagoo haddii ale soo dhammaystay buu soo noqon jiray. Laakiin hawsha gaarsi waa hawl fara badan bay ahayd. Waddooyin waaweyn oo la yidhaha wadda wadaadaha markayna guuxaa dusha laga maro, waddooyin waaweyn oo aniguba aan u garaadaystay ayaan odhan jiray waddada maxaa loo odhan jiray wadda wadaado, wadda wadaado loo odhan jiray moogta. Marka roobku do'o ayay halkaa maaragtay ardaydii qur-aanka ku dhiganaysay galbeedka iyo Diridhaba iyo Herar iyo kusoo dhiganaysay ayay halkaa soo marayeen, si maaragtay dadkii soo guuray ee waddankaa yimid dhulku biyo ma laha, si ay u sii mari lahaayeen ay halkay ka yimaadeen u tegi lahaayeen. Dhibaatada intaa leeg baa diinta loo mari jiray. Arad buu lahayd, gaajay lahayd. Raggaa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala halkajisa ay siiyey ee dee dhibaatadaa u marayna waa kuwa aynu maanta midhahoodii cunayno, midhahoodii aynu anfacanayno, diintii ay ku soo shaqeeyeen, dhibtay ku soo galeen. Ilaahay subxaana wa tacaala Sheekh Ismaaciil iyo intii la jirtay Ilaahay ha u naxariisto. Sheekh Ismaaciil iyo intii la jirtay ee markiiska ay noo samaysay, Ilaahay subxaana wa taala culimo fara badan bay ahaayeen. Hadaynu tirino culimo badan bay ahaayeen. Ilaahay xasanaadka miisaanka ha u saaro, Allah u naxariisto. Ilahay kuwuu jannada biqayr xisaab geliya ha ka yeelay, dhammaantiin ba Allah ka yeelo. Markaa haye markaa waxa weeyaan nimcada aynu helay horta waxaan leeyahay ardayda Ilahay wuxuu idin diray dhalinyaro wanaagsan oo idinla fila oo dadaashay. Macallimiintu waa macallimiin idinla filan weeye, way dadaaleen, waxay idin gaadhsiiyeen halkii ay gaadhsiin karayeen iyo Ilaahay dartii idin gaadhsiiyeen. Waa nimco.
Yaroo dhallinyaraha kula mid ah oo waxbarashadii aad ka heshay waa nimca weeyaan. Marka waxaad doonaya waxbarashada, aabbayaal, adeerayaal, ina waxbarashada ay macallimiintu idin bartay ee diiniga ah ee akhriya adduunyadaba lagu liibaanayo, dalkaa ku liibaanayo, waalidkaa ku liibaanayo, akhriya adduunyada baa lagu liibaanayaa, inaad gacanta ku haysaan oo qalbiga gashataan oo dadka gaadhsiisaan idina ayaa laidinka doonaya. Idinka macallimiintana Ilaahay subxana xasanaadka miisaanka ha u saaro. Innagana maanta xafladda barakaysan ee diiniga aynu isugu nimi, Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan haynagu dembi dhaafo. Dhibaatada lala soo maray een idinka warramayana, iminka markaan anigu soo xasuusto, 60kii baa laygu daray malcaamad markii aynu calanka u qaadanay. Reerkii aabbaha iyo hooyaday waxay kari kari waayeen meel laygu hayo oo wax ka dhamayo. Dabeedna dad xoolaha iyo maaliyadda iyo halka wax yaalin miyigun bay ahaayeen, magaalada waxba may olin. Qof kastaa markuu xoogaa bartay buu ka carari jiray, gaajo uga cararaya magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay nimcadaha lagu shukriyo, nimcadaha lagu shukriyo, nimcadaha lagu shukriyo, mid haddii la lagu shukriyo. Waxbarashada wanaagsan ee hesheen ku dadaala sidii idinkuna u gaadhsiin lahaydeen dadka kale ee wax laydinka baran lahaa ee la idinku farxi lahaa. Maanta xaqiiqan marka la eego tabliiqa, qoladan tabliiqa ee maaragtay had iyo jeer aynu imika ka soo jeedno, aad bay u barakays badan yihin, aad bay u baraka badan yihin. Waa meeshii ugu wanaagsaneed, ugu qiimaha badneed runta markaad eegto, waayo arrintoodu waa wada diin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ducaynaynaa, waa idiin ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha maaragtay inagu maanta kaalmeeyey hoolkan iyo maaragtay guriga wanaagsanna waa sheekh qaaliya. Dabadahaasuu noogu soo baxaya isagoo tabliiqa u socdo oo noogu imanaya, uu dadaalaya. Ilaahayna subxana wa khayrkaa badan buu gaadhsiiyey. Iminkana Ilaahay janno Allah ugu bedelo, kuwa jannada Allah ugu bedela adduunyada Allah ka yeelo. Dee ducadaa wanaagsan baynu maanta isu ducaynaynaa. Macallimiinta iyo idinkaba Ilaahay subxaana wa taala jannada Allah isugu keen keeno, jannada Allah isugu keen keeno. Xafladdaa wanaagsanna Allah inuu aqbalo. Ducadaa wanaagsan oo ducaysan kulle culimada inaga damba doonto ducayn doonta.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. أولا قبل كل شيء إلهي سبحانه وتعالى ومهد iska leh, mahad aan la koobi karin. Allah fadhiga qiimaha badan ina soo fadhiisiiyey, cilmi inoo soo fadhiisiiyey, wakhtigaasina wuxuu inagaga baxayaa cilmiga culimmadu iyo mucalimiintu qiimihiisa iyo qaayihiisa markaa inaga warantay. Sheekh kasta iyo macallin kasta oo inoo istaagaa waxa weeye uu ka warramayey macno macnihii hore ka duwan iyo xadiid xadiidkii hore markaa ka duwan, oo fadhiga aan fadhina markaa fawaa'id fara badan iyo qiimo fara badan baa markaa inoo iyo macno weyn baa inoogu dhex jira. Thaaniyan, ustaadkeena Sheekh Maxamed oon saaxiib nahay baan isagana u mahadnaqayaa, iguna soo sharfay markaa xafladdan qiimaha badan, iyo macallimiinta waxa weeye iyaguna inala fadhiya martida ah iyo culimmada kaleba. Idinkuna kolley dee culimaadtiino Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa idinkana idiin furay inay cilmigaa barataan. Laga warramay nisfal cilmiga ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ugu mahadino, ugu shukri naqnaa Ilaahay jala jalaaluhu markaa inaga doonaya. Kolley culimmadaa hadal inoo dhammaystay. Waxay Soomaalidu ku mahmaadaa goor gaaban hadalkeedna gaaban. Marka anaa hadhay looma hadle, maxaa hadhaa loo hadla. Walaalayaal, anigu kolley kulligeen horta majmuc waa dhalinyaro, falilaahi alxamdu, wax Ilaahay loogu mahadayo subxaanahu wa tacaala weeyaan. Dhalinyaradana maanta wayn garanaynaa generationka wakhtigeena jooga halkay taagan yihiin iyo xaaladahay ku jiraan, aad baynu ula soconnaa. Dardaarankan kusoo gabagabeynayaa aniga shakhsiyan waxay tahay, maanta cilmigaa laydigu wareejiyey Mas-uuliyaddiisii caawa aad xambaarteen ee qaadeen ee hambalyadu iyo tahniyaddu isdhaafayso iyo ducadu, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga baqdaan, mas-uuliyadda ilaalisaan waa mid. Midda labaad waxa weeye, dee maanta culimaatiin la sharfayo oo la qadarinayo oo jaa-isada iyo abaalmarina la siinayo, in qof walba uu garto martabadda markaa iyo markaa boosku taagan yahay. Waxa weeye culimmadii iga horreysay wax ka taabatay dhallinyarada wakhtigan joogta, aadna waynu ula soconnaa halkay marayaan iyo xaaladahooda iyo axwaashooda. Waxaan ku soo waxa weeye idugula talinaya inaydan ku milmin dhallinyarada wakhtigan joogta. Laga yaabaa barh ka midii inay ku dhex jiraan qolooyinka waxa weeye dhallinyarada ah, laakiin adigu inaad noqon qof la saameeyo, laakiin aad noqoto qof wax saameeya. Maanta waxaan u soo galay oo abbaara duhuradii nin waxa weeye dhallinyaro ah oo giim ciyaaraya oo waxa weeye wax ka dhaafeen oo isdhaafeen giimkii, dabeedna shit dahaya aniga laba noo kale. Waxaan wax yar joogna bartiyon si yar eegnaba, dee ninkii waxa weeye markaan weydiiyey wuxuu igu yidhi giimkaasaa waa lay dilay, kii giimka waxa weeye dee ku dhex jiray ee ila dagaalamaya isna gacantu ka wadwadaabaa la dilay buu yidhi. Markaa oo nin kale oo iisoo dhuumanaya iga dili waayey. Bal ka war halkaasay markaa dhallinyaradii maanta maraysaa iyo balooniga iyo waxyaabaha la midka ah. Inay is ilaalisaan oo indhihiina ilaalisaan oo suxbas fiican samaysataan, intiina isku xidhan iyo in kaleo culimmada iyo ardayda ka mida kusoo xidhantaan baan insha Allahu tacala idigu soo gebagabeynayaa. Waana idin tahniidinaya dhammaantiinba, waana idin ducaynaya insha Allahu tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhammaantiin hayna wada barkeeyo. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.
Allah inoo ogolaaday maanta inaynu goobtan iskugu nimaadno cilmiga aadka u qaaliga ah khitaamkiisii iyo ardaydii dhammaysatay in lagu maamuusayo. Mar labaadka waxaa mahad mudan Sheekh Maxamed Alfaradi oo howshaa xaqiiqatan dadaal geliyey oo juhdi geliyey. Cilmigani ahmiyadda uu leeyahay markii la eego intaa iyo in ka badanba wuu mudan yahay. Oo Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh cilmigan iyo barashadiisa ummaddiisa aad buu ula dardaarmay. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xadiid markaa ka soo arooray waxa uu leeyahay: "Tacallimu alfaraa'ida wacallimuuh", waar faraa'idka barta, ummaddana sii bara, fa innahu nisfu lcilmi, waayo waa cilmiga kala barhkii. Waxaa kaloo Rasuulku sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waa awalu cilmin, waa cilmiga ugu horeeya ee ummaddani markaa ay hilmaami doonto, ay ilaabi doonto. Saa daraaddeed in juhdi la geliyo oo markaas dadaal la geliyo waa arrin u munaasaba oo 100% bogaadin mudan in lagu hambalyeeyo cid kasta oo ka shaqaysay oo ugu horeeyo Sheekh Maxamed oo dadaalkaa geliyey. Bulshadeennuna xaqiiqatan way u baahan tahay in la gaadhsiiyo culumta, waayo in badan waxaa muhima in ayn markaa la dagaalanno oo bulshada lagala dagaalamo jahliga. Caaqibada uu leeyahay diinteennuna way inoo sheegtay, qof kasta oo caqligu uu leeyahayna wuu garanaya cilmiga iyo barashadiisa, khaasatan cilmigu markii uu cilmu shariico yahayna ahmiyadda uu leeyahay iyadana ay diinteennu inagu baraarujisay, iyadana waynu wada garanaynaa. Marka dadaalkan ciddii bixisay oo uu sheekhu ugu horeeyo iyo weliba sidaa la sheegay in dadaal la bixiyo uun way kala duwan tahay. Dadaalku qofka haddii uu wax ka rajaynayo amba ajri adduunye uu ka rajaynayo, waxaa laga yaabaa qofku inuu dee wax tashjiiciyo uu haysto, laakiin macallinku markuu ku dhegayo "Wamaa asalukum calayhi min ajri", waxaan idiin qabanaya shilin idinkama rabo, xaqiiqatan waa arrin aad u munaasaba, waa arrin aad u munaasaba, bogaadintiisana mudan. Sidoo kale iyaguna waxaa bogaadinteeda mudan ardayda soo tadxiyeeyey, iyaga oo howlo kale leh, iyaga oo casharo kale leh, iyagoo lagaba yaabo inay howlo badani u yaallaan, iyaguna soo tadxiyeeyey, salaada subax soo kalahayay iyaga iyo macallinkooduba, iyaguna in la maamuuso oo la ikraamo oo la yidhaahdo intaa ka sii badiya, aad iyo aad bay markaa u mudan yihiin. Waxaa kale oo aan bogaadin lahaa macluumaadka uu sheekhu bixiyey oo aad u munaasaba. Dowladdu itqaankeedu heerku gaadhsiisnaa dee macluumaadka layna siiyey bay ka muuqataa.
Inaan cid kasta oo timid la odhan wuu dhameeyey iyo wuu fadhiyey, ee in la isla xisaabtami jiray, casharka la isweydiin jiray, aakhirkii imtixaan la qaaday, dadkii la kala saaray, faa'isiinta iyo inta mudan in la yidhaahdo cilmigaa way barteen ay noqotay in kooban. Run ahaantii iyaduna waa arrin isaguna hambaliyadiisa mudan iyo bogaadintiisa. Sheekhana markaa anigu waxaan ku sii boorin lahaa uun kolley juhdi gaara ayuu badiyey geliyey cilmigan barashadiisa iyo baradiisaba, markaa inuu intaa ka sii badiyo oo uu dagaalka sii libinlaabo. Ilaahayna weliba waxaan uga rajaynaynaa damca uu damacsan yahay inuu madrasad uu furo inuu Ilaahay u sahlo oo markaa Ilaahay uu hirgeliyo, iyo waxyaabaha kale uu la damacsan yahay iyada laftirkeeda. Waxaa kaloon ku boorin lah intan oo keliya maahee, cilmiga ardayda marka la baro iyaduna waxaa kaloo muhiima masaa-ishii tadbiiqoodii iyo si camaliya bulshada laftirkeeda iyadana in loo gaadhsiiyo, hadday tahay heer la gaadhsiiyey ilaa ma'duun sharciya inuu sheekhu gaadhsiiyo, iyadana markaas waan ku baraarujin lahaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa khayr adduunya mid aakhira labadaba inuu waafajiyo. Wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasallam.
الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. بعد، الحمد لله، الله ayaa mahadle. Ugu horeyn anuu hadalka badin maayo, laba kelmadood baan kusoo koobayaa. Midda koowaad waxaa weeye waa mahadnaq, midda labaadna waxaa weeye waa dardaaran aan la dardaarmayo naftayda iyo magaranaysaay walaalahayga ila qalin jibinaya halkan xafladan loogu xafladeynayo. Midda koowaad, marka labaadna waan cudur daaranaya oo kole aniga booskan waa layga mudnaa oo waanaan magaranaysaay waana layga lahaa. Midda labaadna waxaa weeye waan ku cudur daaranayaa, Soomaalida waxaa ku mahmaadaa hal libaax arkaysaa mana godlato mana gaagaxdo, taasi oo ka dhigan halkan dee waxaa jooga macallimiinteydii hore iyo kuwii dambeba. Marka sababtaa darteed baanan hadalkaba aanan u badinayn. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala, ma garanaysaa, inoo soo ogolaaday inaynu, ma garanaysaa, xafladdan qiimaha badan ka soo qayb gallo. Markaas labaad xigtana waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamed Maxamuud Jibriil oo nagu soo dadaalay oo run ahaantii martabadan maanta in loo xafladeeyo na soo gaadhsiiyey ayaan isagana u mahadnaqayaa, oo aan uga mahadnaqayo dadaalka iyo juhdiga uuna soo geliyey. Run ahaantii wuxuuna soo geliyey dadaal kii, ma garanaysaa, qof huri lahaa ugu, ma garanaysaa, adkaayuuna soo geliyey. Xilliga uu, ma garanaysaa, siduu ka dhawaajiyeyba uu, ma garanaysaa, dadaalkana soo geliyay ama casharka noo dhigi jiray waxay ahayd xilligan oo aad garanaysaan oo ay jiilaal tahay, salaada subax kabacdi juhdigeed intay leegtahay ood garanaysaan, qof subax dheer soo jarmaasan si aan waxaa lacagana kaa doonayna dar Ilaahay, ma garanaysaa, wax kugu faa'iideynaya. Waxaan leenahay miisaankaaga, ma garanaysaa, Ilaahay, ma garanaysaa, xasanaadka ha kugu daro, dembigaagana Allah dhaafo. Run ahaantii waan kaga mahad celinaynaa cilmigaa, ma garanaysaa, aadna gelisay. Run ahaantii Maxamed waa sheikh aada u dhisan oo run ahaantii hadday cilmi noqoto iyo hadday noqoto qaab soo gudbintaba sheikh aada u dhisan weeye. Isaga waxaan leenahay abaalkaaga Allah jannaha ka dhigo. Midda labaadna waxa weeye macallimiinteydii kale oo iyaduna joogta ayaan iyagana u mahad celinayaa, oo dee macallimiinta shiikhayga shiikhaysana ah. Run ahaantii shiikhina isku shiikh baanuna. Xigtaa waxa weeye waa dardaaran aan kula dardaarmay naftayda iyo nafaha walaalahayga kale, taasi aan leenahay cilmigaa leena geliyey iyoynaan dayicin. Runaantii adduunkan qof kasta oo joogaa goobta uu joogo ama bulshada uu la joogo kaalin iyo boos ayuu ugu jiraa. Madaxweynuhu dalka uu joogo ama bulshadiisa kaalin buu ugu jiraa, askarigu sidaasoo kale kaalin buu ugu jiraa, sidoo kale culimmadu waxay ugu jiraan kaalin muhiima ayay ugu jiraan. Cilmigaa layna baray waxaynu doonaynaa inaguna in waxaa la doonayaa inaynu inaguna bulshada uga faa'iideyno oo inaguna dadkaaynu sii gudbino oo dadkaaynu sii barro, waayo sababtoo ah maanta adduunka dee jahliga ka jira waynu garanaynaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, miisaanka xasanaadka ha inagu daro, jannata firdowsa aclaana ha inagu kulmiyo insha Allah.
Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaas